Saa daraaddeed ninka la yidhahda kaahinku nin sahlan ma ah, oo nabiga waxaa ka sugan salawatu llahi wasalaamu calayhi: man ataa caraafan walam yusadiq maa yaquulu lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla, aw kama qaala sal allahu alay wasalam. Qofkii u yimaado faalalow oo aan warkiisa rumaynin oo unu yimid oo waa dhegedhegeeyey, yacni waa maxay? Wuxuu la yaabay in siduu saaxir iyo inkaar qabo oo aan warkiisa rumaynin, 40 maalmood buu yidhi salaad lagama aqbalo. Taa waad qabsanaysaa. Ninkan waa yimid, ninkan inuu baadi ku taagan yahay waa og yahay, baatil wuxuu samaynaya inuu yahay waa og yahay, waanu majarab, mana rumaysanin. Kow, maxaa ninkaasu markuu noqonayaa? Inaan salaadiisa 40 maalmood la aqbalin. Laakiin kii u yimaado, waman ataa caraafan wasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamedin sala allahu alayh wasalam. Yani qofku u yimaado caraafkaas oo wax weydiista oo ka rumaysta wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu alayh wasalam, uu ku gaaloobay buu yiri, waa uu ku gaaloobay waye buu yiri Nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Sidaa daraaddeed in laga fogaado wey. Maxaa laga fogaan? U tegitaankooda laga fogaan. Maxaa laga fogaan? Daawashadooda laga fogaan. Telefishinka waa laga soo daya, soo mogidin ya waxyaabahan ay samaynahayaan oo khawaariqulcaadaadka ah ma wax dabiici aha? Soo sixirkii un maaha? Ya haba rumaysanaan oo wixii waa been bu u qaado markaa ku dhacay, soo ma? Laakiin waxaad arkayso oo la jarjarahayo dadka ama si loo kala googoynahayo waa un cilmi ka mida culumtii noocaas ahayd ee sixirka ahayd wey, oo dadka indhahooda khalad lagu samaynayo. Culumtii kahanada weeye, culumtii caraafiinta weeye. Saas daraaddeed inaysan meelaha kaaga soo dhuumanin ayaa loo baahan yahay. Waxaynu hadda sheegnay markii dhawey tanjiimka inuusan jaraa'idyada iyo uusan noo soo dhexgelin oo baal dhan baaba jiro oo lagu qoro oo dadka qaarkood ay ku taxan yihiin oy fiirsadaan bishaas xaalkooda suu noqonhayo iyo usbuucaas iyo ay kala socdaan. Yacni qofka markuu ducfiga gaaro ilaa mustawa ah inuusan Ilaahay rumaysanayn, wuxuu gaaraya waa maxay? Waxa noocaas oo qof meeshan dariskiisa degan uu soo qorahayo inuu run u qaato, uu is yidhahdo usbuucan ama waa kuu shidan tahay ama waa kaa dansanta. Marka meelahaas oo kale bay kaa soo geli kartaa. Dadka kahanada ah iyo caraafiintaas waxaa la sheegay oo nabiga la weydiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxay weydiiyeen maxay yihiin baa la yidhi, xaalkooda waa sidee? Markaasu wuxuu yidhi laysuu bishay, wax ay yihiin haba yaraatee lama arko. Markaasaa waxay dhaheen yaa rasuula Allah, innahum yuxadithuuna bishayi yakuunu xaqa. Waxay sheegayaan buu yidhi wax xaq noqonayo oo dhacaya, sida u dhacayo bay sheegayaan. Oo maxay leeyihiin? Berri toole caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaaba dhici doonto, saas weeye, halkaasaa wax ka iman doonaan, qof baa la waayi doona, wahaluma jar, wixina waa dhacaya. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam tilka alkalimatu min alxaq, kelmaddaas waa kelmaddii xaqa ahayd oo yaxfaduha aljinniyu, jinnigii uu ka soo xafidahayay codkii malaa'igta, oo markaa kabacdina fa yuqarqiruhaa, uu maxaan ku dhaha ku gadhowsiinahayay buu yidhi fii uduni weliyi, kan weligiisa ee caraafka ee dhulka joogo uu ku shubahayey, ka qarqarati dajaaj, yacni deeqa gurgurugtiisa oo kale wixii uu dhegta ugu sheegayay weeye buu yidhi. Oo markaa buu yidhi fa yukhlituuna minha macaha, ay ku dhex qaldayeen akthara min mi'ata kidba, yacni wax ka badan 1000 beenood bay ku darayaan. Waxaa jirta intaasoo jeerba intay wax sheegaan bay been noqotaa, la sheegi mayo, dadkuna xasuusan mahayaan. Maalin uu yidhi saas baa dhici doonto oo qadarkii uu kusoo hagaajiyo hadal sax ah oo malaa'ig looga soo wariyey uu maqlay, maalinkaasaa loo qabanaya laleeyahay waagiiba waa ti uu sidaa uu yidhi. Intaasoo beenooda kalena wuxuu qofku uu ku qarinaya waa maxay? Waxa weeye halkaas meel halkaas mar oo waxa weeye maxaa la yidhahdaa ii sheeg uu runta sheegay, uu runta sheegay. Marka waxaa loo baahan yahay kahanadaas iyo sixirka oo weliba carradeedii aan joogno aadna loo isticmaalay, iyadoo weliba farsamadoodu ay sarrayso, in laga digtoonaado, laga fiirsado insha Allah. Hada wasala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wajazakum allahu khayran. Minaan ku celiyaa sugaysa haddana? Laa ilaha illa Allah. Waay waman qofkii awqada shida buu yidhi cala alqabri, qabrigii dushiisa, siraajan, shumac ka daara, aw amabse ibtanaa dhisa buu yidhi cala adariixi, dhabarkii qabriga, masjidan ama dushiisa dhe masjidan, masjid ka dhisa, fa innahu isagu mujadidun, mid soo cusboonaysiiyey weeye, jihaaran, si cad, lisunani alyahuudi waannasaara, yacni sunantii yahuudi iyo nasaarada. Kam xadara almukhtaaru, yacni badanaa inuu nabigu Maxamed sal ly slam ka digay can daa arrinkaas, oo walacana uu lacnaday faacilahu kan samaynahayo, kamaa sidii rawaa uu wariyey ahlu sunani, ahlu sunanka ay wariyeen. Bal iska daya qadnaha waa reebay can irtifaaci lqabri, qabriga inuu kor noqdo, wa an yuzaada iyo in la kordhiyo fiihi dushiisa Fowqa shibri, taaka wax ka koraysa. Wa kullu qabrin, qabri walba oo mushrifin koreeya, fowqa faqad xaqiiqe ahe amara waa uu faray nabiga sal ly slam bian yusawaa, in lala simo dhulka. Haakada sidaasa saxa alkhabaru, khabarkii uu ku saxiix noqday buu yidhi. Waxadara ummata, ummaddiina waa uga digay can itraa'ihi, in lagu xadgudbo qabrigii. Oo faqarahum waxaa kadiyey ibliisu, ibliis, biistijraa'ihi, sabaansabitaankiisii ayuu ku kadiyeyoo dabin buu u qoolay marka ay ugu soo dhaceen. Fakhaalafuuhu, markaasay khilaafeen, jahratan, si muuqata. Wartakabuu, waxay maxalliga galeen maa shaygii qad nahaa canhu, uu ka reebay, walam yajtanibuu, kamana aanay fogaan buu yidhi. Fandur, eeg, ilayhim xaggooda, qad qalow, inay guluwi iyo xadgudub sameeyeen, oo wazaaduu, ay dheeri la yimaadeen, oo weliba guluwigiina ay dheeri kala yimaadeen, oo warafacuu, ay kor u qaadeen binaa'aha, qubuurtii dhismaheedii, oo washaaduu, ay yeeleen bishiidi, waxaa la yidhaahdaa, maxaan ku dhahaa, nuurad, iyo wal aajuri, jaajuur inay yeeleen, ama waxaa tidhahdaa bulukeetigii la gubay dheh, iyo wal axjaari, dhagxaan. Laa siyama, kumaba sii jirta buu yidhi, fii hadihi alacsaari, xilliyadan hadda aan joogna buu yidhi. Walilkhanaadiili, ee faynuuso ayay calayha dusheeda awqadu ka shideen. Wa kan badana liwaa'in, calan, fowqaha dusheeda qad caqaduu, ay ku xireen, wa nasabuu, ay taageen alaclaama, calamo, iyo waraayaati, waa isku mide, oo waftatanuu, ay ku fitnoobeen, bilacdumi, lafa ay ku fitnoobeen, alrufaati, oo weliba baaliyoobay oo burburay buu yidhi. Bal iska daaya, intaa waa sii dheer tahaye, naxaruu, waa gowraceen oo bireeyeen, fii sawaaxihaa, ay fii suuxihaa dheh, amabase aw fii suuxihaa dheh, yacni daaradaheeda iyo meelaha fanaaga oo ay leedahay qabuurta oo bannaanka ah baa waxay waxa way ku gowraceen annaxaa'ira, wixii la gowracahay, geel iyo ariga loob isugu jira. Oo arrinkaasoo muxuu yahay? Ficla uli tasyiibi, tasyiibka ficilkoodii, dadkii tasyiibka ficilkoodii, iyo walbaxaa'iri, kuwii dhagadildilaacinta waxa weeye iska lahaa falkoodii ahaa. Waa jaahiliyadii weeye, shirkiga la iman jirtay, asnaamta wax u gowrici jirtay ama xoolo siin jirtay. Waltabasuu, waxay raadiyeen alxaajaati, danahooda, min mowtaahum, yacni mowtidoodii bay ka raadiyeen. Waitaqaduu, waxay ka dhigteen ilaahahum, ilaahoodii, hawaahum, hawadoodii bay ka dhigteen. Qad xaqiiqehe saadahum, waxaa ugaarsaday ibliisu, ibliis, fii fikhaakhihi, dabinadiisii buu ku ugaarsaday. Bal iska daayay, bacduhum, qaarkood, qad saara, waxa uu ahaaday, min afraakhihi, dhashiisa ayuu ahaaday. Yadcuu, wuu u yeerahayaa, ilaa cibaadati alawthaan, cibaadada iyo caabuditaanka asnaamta, bilmaali, inay maal ku bixiyaan, wanafsi, naf inay ku bixiyaan, iyo wabilisaani, iyo maxaa la yidhahdaa, caraba. Falayta shicrii, qoomamadayda iyo shallaygayga eh, man abaaxa dalik, arrinka yaa baneeyey, oo wa awrata alumma, ummaddana ku khatalay, fi lmahaaliki, meelahan lagu halaagsamayo. Fayaa shadiida atawl, fayaa shadiida atuul, allihii waxa weeye ii sheeg awoodda badnaayo, walincaami, oo nicmaynta badnaayo, ilayka, adiga ayaa nashkuu sheegan kuu sheeganaynaa oon kaaga ishtakoonaynaa mixnat alislaami, mixnada islaamka. Wasixru, sixirkii, xaqun, xaq weeye. Walahu, wuxuu leeyahay, yani waa maxay? Xaqiiqo dhacaysa wey, wax dhacaya wey. Walahu, wuxuu leeyahay, ta'hiirun, saamayn, laakiin lagu noqoye bimaa kiibuu saamayn ku yeelan qadarahu lqadiiru, uu qadaray allihii wax qadaray. Acni, waxaan ka wadaa bida taqdiiri, taqdiirkaas waxaan ka wadaa maa kii baan ka wadaa, si aadan ugu qaadanin qadarkii sharciga ahaa buu kusii bayaanin. Maa kii baan ka wadaa qad qadarahu, uu ku qadaray, fil kowni, kownka, laa fi shircati almutahara, may wuxuu ku qadaray buu yiri shareecada mutaharka ah. Shareecada waa lagu caayay saaxirka. Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa, ayaa ilah yiri subxana wa tacaala. Waxkum, ku xukmi, cala saaxiri, saaxirka, bitakfiiri, gaalnimo. Waxadduhu, xadkiisana, alqatlu, dil weeye, bilaa nakiirin, inkiraad la-aan, kamaa sidii ataa ku timid fi sunnati, sunnadii almusaraxati ee caddayd buu yidhi. Mimaa kii weliba kaga timi rawaahu uu wariyey atirmidiyu, Tirmidi uu wariyey, wasaxaxa, oo weliba uu saxiixa yeelay, can Jundubin uu ka wariyey. Wahaakadaa, sidaas si lamid ah, fii atharin bay ku soo aroortay oo weliba amrun, amar ahaa, amarkaasoo biqatlihim, dilkooda ah, oo ruwiya, laga wariyey, can Cumara, Cumar laga wariyey. Wasaxa, waxaa sugnaaday, can Xafsata, Xafsa waxaa ka sugnaaday, cinda Maalikin, Maalik agtiisa uga sugnaaday, maa shay fiihi, dhexdiisaba, aqwaa, ka xoog badan kaa isaga ah. Waxa weeye aqwaa murshidin, yacni mid wax hanuuniye kan ugu xoog badan ah, lisaaliki, kan dariiqa marahayo, yacni kii hanuuninaya kii ugu xoog badnaa ayaa ku soo arooray, oo ayada qof u joogtay oo shaqaalo u ahayd inay amar ku bixisay in la dilo ayaa soo aroortay. Hada wa min anwaacihi, sidaas weeye arrinku iyo noocyadiisa iyo wa shucabihi, qaybihiisa. Waxaa ka mid ah cilmu nujuumi, cilmiga xidigiska ee fadri garo haadaa kan oo wantabi, baraarug. Waxilluhu, furfuristiisana, Bilwaxyi, waxyi lagu furfuro, nasan waxa weeye nas bay ku soo aroortay oo yushracu, waa la jidaynayaa. Amaa bisixrin milihi, in lagu furo sixir isaga la mid ah, fa yumnacu, waa la mancayaha oo waa la diidayaa. Waman qofkii yusadiq rumeeye kaahinan, mid faalalow ah, faqad kafara, waa gaaloobay, bimaa kiibuu ku gaaloobay, ataa uu la yimid, bihi maagaasba, alrasuulu rasuulkii almuctabaru ee muctabarka ah. Wasala Allah wasalam cala nabiyina Maxamed wajazakum Allahu khayran. Xilluhu furfuritaankiisi soo sixir furyo ma jirto ya.